Forexiska waxay ka mid yihiin dadka aan laga hadli karin oo ama wadanka jooga ama magaalada jooga ay kamid yihiin, oo ay adag tahay qof inuu ka dhiibo comment, inuu ka dhiibo ay adag tahay. I don't know awooddaas ay ku sameeyeen, ma aqaan. Dhowr maraa aan forexiska ka hadlay. Ayaan dhaweyd maraan meel yar aan wax uga sheegay, comments badan aa iga soo laabtay. Inta badan dadka waxay leeyihiin qofka hadduu PhD qaato inuu wax walba ka hadlo maaha, laakiin PhD da aniga economics aan ku sameeyey, masterkayga international economics aan ka sameeyey, so forexka iyo suu shaqeeyo ee aragti fiican aan ka haystay. Forexiska marna aniga mustaqbal ila ma laha. Qofka ka shaqeeya forexiska, haddii aad tirahdid forex waa lagu khasaaraa, I don't know si uga xanaajinin. Haddii qofka uu ka faa'iido oo aan iraahdo laakiin waa lagu khasaaraa, faa'iidadii aanba u qariyaba, waxba kama hadlayn mogta. Faa'iidadiisuu qaadanaa, waana la dhuumanaa. Qofkee dhow qaaraan iyo shaxaad ugu yimaado wuxuu leeyahay waaba lagu khasaaraa, waxaan aniga wax mahayo. Asagoo khasaaray waa khasaarta haddaan dhahana, still waxba kama ana hadlayn. So marka I don't know waxa dadka ay u dhibsadeen waa lagu khasaara. Aniga waxay ila tahay inay rabaan inay dadka lacag ka qaadaan, so dadka lacagta ay ka qaadi lahaayena laga hor istaagay haddii la yirahda meesha ay faa'iide kama timaado. Ani marnaa ilama lahan mustaqbal, ilama laha. Forexiska qofka ka shaqeeya wuxuu ka keeni karaa, uu ka samay karaa qofka suuqa Bakaare gasaca u yaalo ee $100 2da milyan ku sarrifo, ama Islii joogo ee $100 12,000 ku sarrifo, inta faa'iido uu ka sameeyo in la eg uu ka samay karaa keliya. Kaasna suuq uu dhex joogaa, ka noqoluu fadhiyaa. Intaas bas aniga ila tahay faa'iida in laga samay karo. Forex financial market ma waa money market. Asagaa wuxuu yahay suuq madax bannaan, financial marketkana ka xoogan, oo per day forex marketka waxaa ka dhacdo 4 trilyan oo transaction ah ka dhacdo. Financial marketka ma ka dhacdo, transactionskaas kama dhacan. Forexkan suu u shaqeeya? Forexka wuxuu u shaqeeyaa shirkadaha oo ganacsiga caalamiga ku jiro, international marketka ku jiro. Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo exposure hedging. Waxay rabaan inaysan khatar uga imaanin isbedelka lacaga. Waxay sameynayaan suuqaanay ku jirayaan oo forex. Sidaa darteed mar walba oo doolarku uu qiimo dhaco, doolar ay dhiibayaan, yanay soo qaadanayaan. Markuu doolarka qiimihiisa kordhayana, yankii suuqa ku celinayaan, doolarkii qaadanayaan. Daily ula socdaan ayaga, because of company lacag uga qaateen inay ka ilaaliyaan khatartaas ay ka ilaaliyaan. Suuqa oo sarifka ee Sydney wuxuu furmaa marka annaga ay 8 saac habeenimo noo tahay. Salaada subax ka Jabaana furmaayo, 5ta saac ka New York, ka Londona furmaayo, galabtii 10 saac markay noo tahay waxaa furmo ka New York. Kambaniganna waxaa laga yaabaa ama Ingiriis ku yaalaa ama wuxuu ku yaalaa Jaban ama Nairobi, wuxuu ku yaalaa Maraykan ku yaalaa. Intaasoo suuq ma la soco karo. Then marka waxay haystaan robots. Robotyada qaar waxay kasoo bixiyaan 100 milyan ku dhawaada laga bixiyaa, 200 milyan ku dhawaad aa laga bixina. Robotkaas marka wuxuu hayaa 1925-tii ilaa 2025, 100 sano, every minute transaction kastoo dhacay oo dollar iyo yen u dhexeeyu haya. Movements yar hadduu dhaco, horuu ka calculate garaynaa, then horuu go'aan ka gaara. Marka meeshii lacagta u socotuu yaqaanaa, si wuxuuna ku qasban yahay mar walba inuu suuqaas ku jiro ilaa si uu kambaniga Chineseka hadhow ugu sarrifo lacagti uu ugu sarrifo. Qofna kama shaqaynayo, waxaa ka shaqaynaya robot. Asoo shidana habeenkii bangiga looga dhex tagaa, subaxyaa loo imaanaa. Mararka qaar asoo millions shaqeeyaa loo imaanaa. Mararka qaar inuu wax lumiyana way adagta because of losska wuu iska jaraa. Robot saas loo maalgeliyey oo waxa waaye oo lagu shubay intaasoo data lagu shubay. Wiil dhalinyaro ah marka oo Soomaaliya ama Kenyaan oo mobile uga jira app ah horta la tartamayo robotkaas, lama tartamayo. Forexiska suu u shaqeeya? Wuxuu u shaqeeyaa zero sum game wax la dhaho. Faa'iido $20 maanta ani haddaan ka faa'iido, 20kaas dollar qofaa khasaaray. Ma dhacdo laba player inay isla faa'iido. Faa'iido kastoo qof sameeyey waxaa khasaaray qof kalaa khasaaray. Waa zero sum game. Suuqan markas u shaqeeyaa, lacagta yenka iyo renminbi miday rabta ahaato iyo yuanka oo Japan iyo dollar, central bankisa horta iska leh oo maamulo. Central bankiga oo Japan iyo kan China iyo kan Fedka Maraykanka suuqa waa ku jiraan, ayagana way tartamaan, sarifka way ku jiraan, reserve ay ilaa haystaan, waa isla hadli karaan. Marka Bank of Japan wuxuu awoodaa inuu inta Fedka la hadlo Maraykanka uu yiraahdo waa khasaaraynaa ee naga jara, hoos nooga dhiga lacagta, inuu dhuhu awoodaa. Hadda waxaa aad caan u ah qofkii dadka financiga la socda, treasury billka Maraykanka iyo Jabaniiska gadooyaan because of liquidity, lacag la'aana hayso. Laba bangi oo isla hadli karta waay. Qofka marka ninkan Walaalkay Soomaaliga fadhigaas ma joogo, mana ka qayb ah. Waxaa laga yaabaa marka asi wuxuu fiirinaa stick-gan hoos u dhacay ama kor aaday, ma bullish mase waa bearish uu fiiri karaa. Laakiin stick-gan ninaa awooday inuu hoos ka qaado oo kor geeyo asagoo aan kuu sheegin, adan wixii kuugu jiro oo dhan ahna aa khasaaray. Average markii laisku daran ani inuu khasaaraha badan yahay.